Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo weheliyaha mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa kormeer waxa ay ku tageen tuulooyinka la isku yiraaho Balcaan oo ka tirsan magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Ujeedka socdaalka mas'uuliyiintan ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan tuulooyinkaasi oo ay saameeyeen daadadka ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadka ku nool tuulooyinkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay codsadeen in gargaar degdeg ah la soo gaarsiiyo.
Anigoo ah guddoomiyaha ku-xigeenka tuulada Buula Feermo, Axmediye Maxamed Cumar, waxaan hay'addan nasoo booqata aan ka codsanaynaa saddex fasal oo laba deer tahay, halna guud tahay, buqda Kulmis Weyne iyo buqda Hurwaay, biyo oo ma taqaannaa ka soo baxay inayna jarow hayso oo ma taqaannaa waxa aan falno makiinaalkaakee deensay u dhahayeen. Maanta kaash noola yidhi 72 iyo 3 tuulo unuko ah waa ba'nay waana baabaanay. Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay wax dhiib leh wax aynoo dhiib.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka waramaynaa oo dhibaato hoona hayso inay biyo saddex kal nagu soo barakacoo haayaan tuulada Buulo Feermi, 73 tuulo ay naga baahan tahay oon rafaadnay, oon gaajo, dhar la'aan, sinyeeri la'aan, waxaan hugsano, waxaan cunno, wax dhan oon kuli oon rafaadsannahay aa jirto, oo beerihii makiinki qarash nool yiri maanta oon beerihii fala waayna, dhibaatadana hayso oo beeraheyni dacaar iyo sale ka baxeen ina noolaga soo gaarsiiye dhibaatadana hayso aan rabnaa. Ee Hirshabeelle oon nahay, ee adeyna sharafta leh, dowladeyna sharafta leh, inay naga soo gaarsiiso wasaaradda aan u baahannahay si degdeg eh oo nolol degdeg noola keeno.
Guddoomiyaha tuulooyinka la isku yiraaho Balcaan oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaalad bini'aadanimo oo dhanka nolosha ay ka taagan tahay tuulooyinka Balcaano ee bariga magaalada Jowhar.
Dadkaanu waxay ka soo baxeen barakac weynay ku jiraan. Waa 73 tuulo, saddex buq ayaa isugu timid. Dhul ma qabaan, hoy ma qabaan. Waxaa u dheer daynaa lagu leeyahay, saddex cagaf dhulay falaysay ayaa lagu leeyahay. Oo maanta in laysdilo haddii laysku dacweeya ka warra dowladda waa la soo qabanayaa qofti. Maxay dhiibi rabtaa qofti? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dadka muxsiniinta oo sharafta leh oo maalka leh. Waxaan leenahay dadkan ha soo fiiriyaano hay'adaha samafalka intii gargaar bini aadanimo bixiso, shaksi ahaatee is ahaatee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanada fatahaaddu saameysay gurmad la soo gaarsiiyo, asigoo dhanka kale faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle.
Maanta kormeerkeennan wuxuu ku saabsanaa inaan indha-indhayno, aragno baaxadda ay biyaha fatahaaduhu geysteen. Runtii biyahani waa meesha aan joogno waa bartankii ay biyihii ka soo baxay degmada Mahadaay, hadday noqon lahayd Hurwaa, hadday noqon lahayd Kulmis iyo Bayaxaaw, ay isaga darsoomayeen. Beeralaydii waxyeelada gaartay inaan bal tirada ay dhan tahay, beerahay wax gaareen intaba aan fiirina ujeedkeenu ahaa. Runtii wuxuu Ilaahay keeno waa alxamdulilah la dhihi karaa, dhib iyo dheefba. Runtii wasaaraddu markasta waxay ku dadaashaa inay beeralayda garab siiso, inay ka warqabto wax soo saarkooda, ku dhiirigeliso. Waxaan ku dadaalnay in laga hortago fatahaadaha, wax badan aan ka qabanay. Runtii wixii dhacayana minalahi ay ka dhacaan. Hadda meesha aan marayno aan joogno waxa waaye tuuladii Fermo. Qorsheheennu wuxuu ahaa in kanaalkii Sabuun iyo Xawaadley wax laga qabto, qorshaheeda noo diyaarsanaa. Waktigii biyihii ayaa la soo gaaray, sidaas ay dib ugu dhacday. Runtii waxaan leeyahay dalaga go'ay aad ayuu u badan yahay. Waa mid Hirshabeelle anfici lahaa, waa mid Soomaali anfici lahaa. Biyahani waxay ka soo baxeen qaybta ugu dambaysa Hurwaa Eji, qaybtan kalena Bayaxaa waaye. Intii waa isku darsoomeen. Dalag lagu qiyaasi karaa degmada Mahadaay qiyaastii biyahaas ay soo mareen 175,000 oo hektar oo dalaga ayay gooyeen.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.